Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Walaalaha qaaliga, waxaan idin wadaa maanta wejiga xaada leh ama dadka wejiga timaha kuleh ama sida gabdhaha shaarubaha leh. Yacni shaarubo weynna kama wado, laakiin faruurta korkeeda kuleh timaha, meesha shaarubaha ragga uga soo baxaan. Sidoo kale gabdhaha daamanka timaha kuleh, gabdhaha meelo badan timo kuleh. Yacni waxaa jira dad meelo badan timo uga yaalaan oon jeclaysanaynin, khaasatan wejiga. Insha Allah maanta waxaan wadaa sida wejiga aad timaha uga xiiri laheyd adoon isticmaalin sakiin ama qalab kale, adoo isticmaalayo wax dabiici. Walaalahayga qaaliga, ka faa'iidays wacan insha Allah. Aniga mar walba waxaan idin keena waxaa waaye wax caafimaad ahaan xataa aan waxba idin dhibeynin. Waxaan waa la isku qurxiyaa kaliya uma keeno, waxaan keenaa wax caafimaad ahaan aan wax idin dhibeyn, walaalahayga qaaliga, sababtoo aad ayaan idin jeclahay. Aniga qof muslim ah ama qof walaalkay inaan dhibaateeyo ma jecli. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin keenaya waa wax isku qurxinta wax idin taraayo, caafimaad ahaanna aan waxba idin dhibeynin. Run ahaantii aniga markaan wax keenayo kama fiiriyo marka hore, waxaan isqurxinta kama dayo. Kow waxaa iyo qofkan waxaan qofka caafimaadkiisa wax mau dhibaya maya, markaas ayaan isqurxin raadiyaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaad u baahan tahay marka hore bariis, bariiska caadiga ayaa u baahan tahay. Hal qaando oo weyn ayaad soo qaadanaysaa, waa dhaqaysaa bariiska si fiican. Markaa u dhaqda, biyaha ka miir, bariiska angeji. Markaad angejiso, digsi dabka saaro. Markaad digsiga dabka saarato, waxaa ku shubaysaa bariiskii. Bariiska markaa ku shubto, 2 koob oo biyo ayaa ku dareysaa. Dabka waa u kululeynaysaa, dab yacni zaaid u kulul ayaad ku shidaysaa. Bariiskii waxaa ku dartay 2 koob oo biyo ah, dab zaaid u kululna waad saartay. Markuu si fiican u badbado badbado, wuu guursanayaa. Biyaha markuu ka guursado, soo deji bariiskii. Markaad soo dejiso, runti ahaantii bariiska wuxuu noqonayaa asiga dhan aad ayuu u jilcayaa, mashmash ayuu noqonayaa. Then bariiskii markuu zaaid u jilco, waxaa ku daraysaa hal qaando yar oo rose water iyo sidoo kale hal qaando yar oo huruud ah. Intaas si fiican isku dhexgeli. Saddexda shay si fiican inay isku dhexgalaan waa bariiskii oo aad kuugu jilcay. Waxaad ku daraysaa kis yar oo rose water ah, sidoo kale waxaad ku daraysaa kis yar oo huruud ah iyo kis yar oo liin dhanaan biyaheeda ah. Walaalahayga qaaliga, si fiican iskugu dhex walaaq. Markaad isku dhex walaaqdo, run ahaantii bariiskii wuxuu noqonayaa wax oo dareere oo kale ayuu noqonayaa, laakiin zaa'id biyo biyo uma noqonayo. Wuxuu noqonayaa asiga dhan wax yar oo jiidjiidmayo kale. Then waxaa marinaysaa wejigaada meesha aad timaha ku leedahay, hadday ahaan lahayd daamanka, hadday ahaan lahayd shaarbaha, waa marinaysaa. Markaad mariso, walaalahayga qaaliga ah, intuu angegayo waqti dheer ayay u baahan tahay. Run ahaantii intaas daqiiqa ku haay kuma dhahayo, sababtoo ah dadka isku cimilo ma joogaan. Intuu kuugu angego, markuu kuu angego, uu si fiican u angego, inaad fujisaa la rabaa. Hal midna idiin sheega, walaalahayga qaaliga, tartiib markaa fujinayso, wejiga iska waxyeelin, tartiib isaga fuji insha Allah. Arrintaana maalinta koowaad isbedel ayaa ku arkaysaan, laakiin si timaha meesha ay kasoo baxayaan ay bixitaankaas u joojiyaan ama koritaanka u joojiyaan, wad insha Allah, walaalahayga qaaliga, ilaa aad ka heleysaan natiijada aad jeceshihiin. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.